Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilaahay baa mahadle iskugu keenkeenay maanta. Xafladdu way ka qiimo badan tahay ee kulannada ugu qaalisan ee lagu kulmo inaynu maanta ku kulanno halkan hoolka hudheelka Mansoor. Waa farxad. Waxaan marka hore wasiirka waxbarashada, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiiru dowlaha waxbarashada, agaasimaha guuda waxbarashada, agaasimaha maxadka, guddoomiyaha imtixaanaadka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan ka reebayaa kasoo qaybgalayaasha gabdhaha qalinjebiyey oo si gaara iyaga aan u hambalyaynayo, oon leeyahay u ducaynayo, oon leeyahay guulaysta, guulaysta. Marka hore dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa farxad aada u qiimo badan. Waan ku faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo igoo wakhtigu yar yaraa gabdhaha 106da ah ee ka qalinjebiyey maxadka macallimiinta. Waxaa la yidhaahaa adduunka haddaad waddan baabi'inayso madfac looma qaato, qori laguma baabi'iyo, dagaal laguma baabi'iyo, waxbarashadunbaa laga baabi'iyaa. Isagaa iska baaba'aya waddankaasi. Markaa injineer xun baa ka soo bixi, dhakhtar baa ka soo bixi aan garanaynin, guriga ku duma iyo inuu guri ku duma iyo inay caafimaad xumo loo dhinto ma lagu dhammaadaa. Maanta jidka aan qaadnay ee wasaaradda waxbarashada aan ku hambalyeynayo gabdhaha 106da ah ee difcaddii saddexaada ee ka soo baxday maxadka macallimiinta, tababarka macallimiinta waddanka Somaliland, waxay ugu fadhidaa qiimo weyn oo aan la soo koobi karin. Gabdhaha macallimiinta waan u bogaadinayaa, waan ku hambalyeynayaa, waanan u ducaynayaa. Sideedaba gabadhu hadday yar tahay iyo hadday reer leedahayba, barbaarinta ayagaa haweenku inoo qaabilsan. Waxaa la yidhaahaa waxbarashadana, waxaa la yidhahaa keliya waxbarasho lama idhaaye, waxbarashada iyo barbaarinta labadiiba waad kulmisateen hablo. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inaad noqotaan kuwii waddanka Somaliland ku intifaaco. Ilaahay waxaan ka baryayaa in la idin xasuusan doono oo iskuullada aad tegaysaan ay ka mudnaan doonaan kana muuqan doonaan iskuullada aan gabdhaha ka soo baxay aanay ka dhigin. Idinka intaasaa idin saaran, waa xil culus weeye. Adaa soo doontay gabadh yahay, adaa yidhi ubadkaan barbaarinaya, laakiin dhinacaaga iyaynan ka iman dhaliilin. Waxaan kaa sugaynaa ilmaha aad soo saaraysaa inuu noqdo ilmo dhisan, waxbarashada iyo barbaarintaba ilmo ka dhisan inuu soo noqdo baanu idinka filanaa. Ummadda Somaliland meel kastay joogaan, waxa weeye beryahan dambe runta markaan isku sheegno, waxbarashadeennu wasaaraddiina waa joogtaa, waalidiintii waa joogaan, macallimiintan cusubina waa joogaan, maxadkii waa joogaan, waxbarashadeennu way hoos bay u dhacday. Aan sare u soo qaadnay waxbarashadeennu. Haddaynu rabno waddankeennu inuu adduunyada ka qayb qaato, horumar inuu gaadho, waxay ku xidhan tahay sida aynu waxbarashadeenna u tayayno. Halka laga soo bilaabayaana waxa weeyaan iskuullada hoose dhexe. Haddii halkaasi aanay dhisnayn, dugsiyada sare waxaa imanaya ilmo aan dhisnayn oo wakhtiga uun ku dhammeeya. Marka dambena muddooyinkan dambe wasaaradda iyo sanadkan sanadka horeba iyo xafiiska imtixaanaadkuba ay ku howlanaayeen oo ay soo gal sheeko laydhaha qish, kaana inaga ilaaliya. Waddankaan ka ilaalino qishka. Qishku waxa weeyaan hooyada baaba'a waxbarashada weeyi. Hadduu ilmuhu ku dadaalayo inuu qisho, haddii macallinku u oggolaanayo oo uu jaanis siinayo ilmaha inuu qisho, ogsoonaada waddankaan duminanahay. Aan la dagaalana qishka. Macallimiinta gabdhahana waxaan ku bogaadinayaa oon kula dardaarmayaa Inaad markay waxbarashadii barbaarinta noqoto inaad ku adkaataan oo aydan oggolaanin wax in uun ilmaha siinaya inuu jaanis ku fikiro inuu imtixaanka baasi karo isagoo aan dadaalin. Waan jeclaa inaan ilaa gebagabada joogo oo aan shahaadaan idin guddoonsiiyo, laakiin madaxweynaha ood ogtihiin, madaxweynaheennii oo safar ku maqnaa, hawl adag ku maqnaa, muddada uu ku maqnaana ay 8 maalmood maanta 9 u tahay, wuxuu u maqnaana aad wada aragtay oo TV-ga kala soconno. Ilaahay jasaayaha ka siiyaa, ka abaalmariye, baa imanaya mar dhow, isagana airportka ugu tegayaa. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa hablaha, waxaan leeyahay hablayahow, iskuullada tegasaan ha ka muuqdaan waddanka oo tusaalaha noqdaan. Waalidiinta waxaan leeyahay carruurta hala garab istaago, macallimiinta meel kastay joogaanba, wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadkana iyo kulliyadda tababarka macallimiintana waxaan ku dardaarayaa inaynu ku dadaalno mar kastaba inaan xoojinno waxbarashadeennu inay tayo yeelato. Aad iyo aad baan dhammaantiin u salaamayaa, waan idin bogaadinayaa macallimiinta guud ahaan dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.